Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qeybtii afaraad uguna dambeysay ee barnaamijyadeena maanta. Waa 7da bisha toddobaad ee Julay 2024-ka. Qodobo dhinacyo badan taabanayo, Qazahaba ugu badnaadaane, iyo 24kii saaci lasoo dhaafay waxyaabihii dhacay ayaan barnaamijkan si kookooban idinkula wadaagi doonaa. Igu soo bir haddii aad igu cusub tahay oo subscribe tii saar horey, haddii aad ila joogtana muuqaalka la wadaag asxaabtaada, like-tana ha ka ilaabin. Aan ku bilaabo warbixintan. Ciidanka Israa'iil waxay xaqiijiyeen galabnimadii Sabtida inay duqeyn dhanka cirka ah ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah. Sarkaalkan waxaa lagu magacaabaa Maytham Al Cataar, wuxuuna Xisbullah u qaabilsanaa hubka, gaar ahaan gantaalada iyo nidaam difaaceedyada. Waxaa lagu dilay meel aan sidaas uga fogeyn magaalo la yidhaahdo Shaath oo dhacda buuraha Beqaa oo ka tirsan bariga Lubnaan. Sidoo kaleeto saraakiil u hadlay Xisbullah lana hadlay wakaaladda wararka AFP da ayaa waxaa lagu sheegay in diyaarad drones ah oo ay ciidanka militariga Israa'iil leeyihiin inay hogaamiyahan ku beegsadeen magaaladaas Shaat la yiraahdo xilli uu baabuur ku jiray. Wakaaladaha wararka ayaa sidoo kale xaqiijiyey dilka hogaamiyahan sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xisbullah. Waxaan filayaa maalin ama 2 maalin ka hor inaan idinla wadaagay sidan oo kale hogaamiye ka tirsanaa kooxda Xisbullah oo lagu dilay duqeyn ay ciidanka Israa'iil ka fuliyeen gudaha Lubnaan. Markii aan warbixintaas idinla wadaagay ayaa mid ka mid ah kommentadii aan akhrinayay oo asxaabteenna ah ayaa wuxuu yidhi Xisbullah sirdoon ayaa ka dhex adeeganaya. Warbixintaas ama commentigaasina waa sax, waayo muddadii dagaalka uu socday Xisbullah waxaa laga dilay dhowr hogaamiye. Marka lala barbar dhigo Xamaas, Xamaas aad buu u adag yahay sirdoonkeeda, waxay aad isaga dhex ilaaliyaan sirdoonka iyaga ku dhex jiri karo, waayo 9 bilood oo uu dagaal ka socdo, inkastoo ay fiicneen inaan ku hadlo, laakiin haddana hogaamiyaasha laga dilay waa laba ama saddex haddaan qaldaneen, weliba laba kama badno ayaan filayaa, hogaamiyihii Beyruud lagu dilayey iyo hogaamiyihii kale oo Qaza lagu dilayay. Marka laba ama saddex kama badno. Waa tii aan warbixin idinla wadaagay 2 maalin ka hor Yaxya Sinwaar in ilaa iyo hadda la qaban la'yahay, meel uu ku sugan yahay la garan la'yahay, iyadoo ciidanka Israa'iil dhammaan gees ilaa iyo gees marinka Gaza ay howlgal ka fuliyeen. Laakiin Xisbullah yacni waxay noqdeen tusbax iska furtay hogaamiyaasha laga dilayo. Weliba in sirdoon uu ku dhex jiro waxaa kuu caddeynayaa hogaamiyaasha laga dilay intooda badan waxaa la dilay iyaga oo baabuur ku jiro oo meel hebel intay ka tageen meel hebel kusii jeeda. Marka waa lasii sheegay baabuurkaas noocaas uu yahay, qofkaasaa ku jira ama hogaamiyahaasaa ku jira ee hala beegsado oo kale ayaa loo maleynayaa. Waxyaabo badan iyo dhinacyo badan iyo qaabka howlgallada ay u dhaceen marka aad fiiriso. Waa tahay, Xisbullah iyaguna waxay uga jawaabeen gantaallo iyo diyaarado drones ah oo ay ku garaaceen dhowr magaalo oo ku yaala dhulka xoogga ay ku haysato Israa'iil. Arrimahooda hadalka intee wax marayaan inta aan u gudbin dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth la yiraahdo ee Cibraaniga ah oo soo xiganayo ilo xilkas ah ayaa wuxuu leeyahay madaxa hay-adda Mossad, waa sirdoonka Israa'iile oo matalayo Israa'iil, wuxuu ka dalbanayaa dhexdhexaadiyaasha oo kale ah Masar iyo Qatar in Xamaas aanay waxba ka bedelin jawaabtii ugu dambeysay oo ay bixiyeen. Israa'iil hadda waxay aragtaa jawaabtii maalmo ka hor Xamaas ay bixiyeen in waxoogaa ay tahay mid macquul ah, inkasta oo xafiiska Benjamin Netanyahu uu yiri farqi ayaa jira oo loo baahan yahay in lasoo afjaro ama meesha laga saaro. Hase ahaatee Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay David Barnea waxoogaa jawaabtaas uu ku qancay. Marka wuxuu leeyahay Xamaase jawaabtan ku ekaada, inta kale waan ka wada hadlaynaa waxyaabaha kale ee farqiga ah, sidaasi daraaddeed ha bedelina jawaabtii ugu dambeysay oo aad bixiseen.
Iyada oo David Barnea marka uu niyad fiican ka muujiyey in waxyaabaha dhiman la dhammaystiri doono inta wadahadallada ay socdaan, maadaama wadahadallada isbuuciyada soo socdo ay dhici doonaan. Dhinaca kale, warbaahinta Axios la yiraahdo ee Mareykanka fadhigeedu yahay, iyadana waxay leedahay agaasimaha sirdoonka Mareykanka ee CIA da ayaa isbuucan wuxuu ku wajahan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu kula kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdulraxmaan Al Thani, iyo wafuud kale oo dhanka Israa'iil ka socoto oo ku wajahan magaalada Dooxa isbuuca soo socdo. Janeelka 13aad ee Israel isagana wuxuu leeyahay laamaha ammaanka ee Israa'iil waxay aaminsan yihiin in fursaddan ay tahay fursad dahabi ah oo micnaha heshiis lagu gaari karo, iyada oo laamaha ammaankana ay sheegeen in Xamaas aan la ciribtiri karin, muddo badan oo sanadooyin ahna ay qaadanayso haddii la yiraahdo waan ka dhabeynaynaa go-aanka ah ciribtirka Xamaas. Taasina waxay meesha ka saareysaa in dib loo helo maxaabiista. New York Times oo wargeys ka soo baxa ee Mareykanka isna wuxuu leeyahay saraakiisha sare ee militariga Israel waxay aaminsan yihiin in Xamaas ay sii ahaan doonaan madaxda Gaza, micnaha ay sii ahaan doonaan madaxda maamulka Gaza si kasta oo uu dagaal oga socdo gudaha marinka Gaza. Geesta kaleeto, hogaamiyaha mucaaradka ee Israel Yair Lapid ninka la yiraahdo wuxuu leeyahay laazim weeye in heshiis la gaaraa, maadaama 9 bilood kadib aan dib u soo celin weynay maxaabiisteenna. Marka arrimahaas ayaa kusoo kordhay arrimaha ee wadahadalka. Dhinaca kale, marka Gaza aan dib toos ugu soo laabto, Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaq iska caabinta ah ee Xamaas, waxay sheegeen inay hoobiyaal ku garaaceen saacadihii ugu dambeeyey ee Sabtida ciidanka militariga Israel ee ku sugan dhidibka la yiraahdo Netzarim ee kala qaybiyo koonfurta iyo waqooyiga Gaza. Muuqaallo ay baahiyeen ayaa waxa ay muujinayaan iyagoo isdiyaarinayo, kadibna hoobiyaasha la soo baxayo, inta aysan tuurinna ay leeyihiin ciidankiina militariga ah waxay ka geysanayaan dilal marinka Gaza, idinkuna dib idinkuguma soo laaban doonaan iyaga oo nool, taasi beddelkeeda iyaga oo naxash ku jira ayaa la idin keeni doonaa. Micnaha shacabka Falastiini ee Israa'iiliyiinta ah ayay fariintaasi u dirayeen. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen inay howlgallo ay ka sameeyeen gudaha marinka Gaza iyaga oo kaashanayo guutada Nasir Saalax Aldiin la yiraahdo oo ah garabka military ee Popular Resistance Committee in Palestine la yiraahdo, waa koox kale oo ka dagaalanto gudaha marinka Gaza. Howlgalladii maanta dhacay iyo kuwii shalay dhacay iyo saacadihii lasoo dhaafay howlgalladii Xamaas ay fuliyeen, waxaa ka hadlay qaar ka mid ah khubarada militariga ee Israel, khubarada militariga aan iraahde, oo inta badan aan soo qaadano sida ay dhinacyo badan wax inooga tusaan, maadaama iyagu ay ku xeel dheer yihiin arrimaha dagaalka iyo Israa'iil iyo Xamaas marka laga hadlayo. Haddaba khubarada dhanka militariga ayaa waxay siyaabooyin kala duwan macluumaadyo ay uga soo saarayaan howlgallada ay ciidanka muqaawamada Falastiiniyiinta ay ka fulinayaan dhankaasi iyo Shujaaciya. Xoogga iska cabinta ee Falastiiniyiintu waxay sii wadaan bartilmaameedsiga ay ku bartilmaameysanayaan gaadiidka dagaal, xarumaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, gaar ahaan Shujaaciya. Shujaaciya waxay isku dayeen inay galaan, laakiin uma suuragelin. Falanqeeyaha dhanka ciidanka Cornel Falaaxi oo ka mid ah mas-uuliyiinta telefishinka Aljaziira la falanqeeya arrimaha ciidanka, waxa uu leeyahay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta miciyahooda ayaa ku aasan Shujaaciya, wayna adag tahay in laga saaro. Cornel Alfalaaxi waxa uu intaasi ku daray xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxaa saacidayaa buu yidhi isbeddelka dhanka istaraatiijiyadda iyo in difaacooda iyo weerarkoodaba uu yahay mid aad u weyn, oo wuxuu kala jeedaa marka halkan ay weerar ka fuliyaan, meel kalena difaac ayay ka gelayaan oo ciidamo iska lugeynaya Ay fursad marka ay ku helaan aysan cafinayn. Sidoo kaleetana wuxuu yidhi difaacooda gurguuray, weerarkooda qorshaysan ayaa fursad weyn waxa uu siiyey xoogaga iska caabinta, waxaana uu jahwareer ku ridayaa ciidanka Israa'iil. Iska caabintu waxay ku tiirsan yihiin, buu yidhi, iska horimaadyada aan tooska ahayn, weeraro gaadmo ah, miinooyin dhulka lagu aaso, gaar ahaan nooca Shawaaz loo yaqaano, inay u daataan dhismayaasha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Taasina waa xeelado isku dhafan, buu yidhi, oo loogu hortegayo ciidanka Israa'iil in iyagu ay duulaan qaadaan ama ay isku ballaariyaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan magaalada Gaza. Korneel Alfalaaxi marka laga yimaado, sidaas si lamid ah Fayez Alduweyri wuxuu weerarkii ugu dambeeyey oo ay dhismaha ugu daateen ciidankii Israa'iil muqaawamadu uu ku tilmaamay sida ay howlgallada u fulin jireen ciidanka Delta la yiraahdo ee dalka Maraykanka. Dhanka kaleetana saraakiisha militariga waatiyaan idinla wadaagay Israa'iil waxa ay taagan yihiin wuxuu Netanyahu noo ballan qaaday inaan guuleysan doono, laakiin wuxuu inoo horseeday inaan burburno. Sidaasi waxaa dhahay saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaas oo horey xilal usoo qabtay iyo kuwa xilal iminka hayaba. Dowladaha Masar, Maraykanka iyo Qatarna waxay xooga ku saarayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ama ay ku riixayaan inay heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo ay ogolaadaan. Waa hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa xogihii ugu dambeeyey ee nabaday.